Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan rajeynayaa meel kastoo adduunyada aa ka joogtiin dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta videogeena waxaa noogu soo diyaariyey kareem anti aging oo wejiga shad uu sameynayo, oo wejiga jiidayo, dhiigga socodsiinayo, oo wejiga yareynayo, maasha Allah. Sidoo kale wejiga nadiifinayo oo ka qaadayo madmadowga, oo wejiga bakteeriyada ka dilaayo, ratibaayana si fiican u ratibayo, wejiga liisha ka dhigayo, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ka sameynaynana wax aad iyo aad u fudud oo guryaheena aan ka helayna waaye. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada, videoga like dhaha, share gareyn, asxaabtiin u share gareeya. Haddii anugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelka furo si videoyaasha cusub aan soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Marka soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah. Kareemkeena marka asxaabta waxa aan ka sameysanayna oo ra'iisiga ah waxa waaye dhagayare. Culbadan waxaa iigu jira dhagayare. Waxaa kaloo u baahannahay oo isticmaalaynaa waraango ama nasha ama cornflour. Waxaa kaloo meeshan ii yaala saliidda qumbaha oo hal qaad aan ka isticmaalayno, iyo aloe vera gel. Aloe vera gelna waa isticmaalaynaa insha Allah. Iyo waxaa kaloo ugu dambeeya isticmaalaynaa vitamin E oil. Intaas waa marka waxaan u baahannahay. Marka jikadan tegaynaa. Kareemkan waxaa waaye kareem la karinayo waaye. Marka hore dhageyraha waa soo karinaynaa. Digsiga marka hore waxaan kusoo shubanaynaa hal qaada dhageyra oo shiidan. Dhageyraha waa soo shiiday, hal qaado waa oo qaadada yarta ah. Qaadadan waa oo yarta oo dhageyra ah, waa soo shiiday. Markii aan soo shiiday kabacdi markaas aan digsiga aan kusoo shubay. Waxaa kusoo shubayaa hal bakeeri oo biyo ah, dab gaabanaana ku karinayaa. Waxaa u sugaynaa ilaa uu kasoo karaayo. Markii uu soo karana waxaa waaye dabka waa ka daminaynaa, waa miiraynaa markaas insha Allah. Dhageyraha asxaabta mufiid jiddan waaye, aad iyo aad u faa'iido badan yahay. Saliidihiisa waa soo aragteen oo timaha la marinayo, timaha waa bixinaa, waa aragteen. Kareemkiisana maasha Allah oo wejiga loo isticmaalayo, yacni kareem dabiici ah waaye, anti aging ah, wejiga waa jiidaya maasha Allah. Waxa waaye dhiigga u socodsiinaya wejiga, dhiigga u socodsiinaya, waa yareynaya. Sidoo kale wejiga madmadowga ka qaadaa, nadiif oo ka dhigaa, waa nadiifinaya, waa ratibaya, si fiican u ratibaya, wejiga naacim oo ka dhigaya, bakteeriyada oo ka dilaya, maasha Allah. Yacni faa'iidadiisa wax lasoo koobi kara ma aha markii wejiga loo isticmaalo. Wejiga markaa u isticmaalaysid, qoortana in la mariyo waaye, qoorta loo isticmaalo. Sidoo kale gacmahana waa u isticmaali kartaa. Yacni waxa waaye kareem marka si toos loo wado faa'iido weyn aad ka helaysid waaye, maasha Allah. Bes waay. Haddana asxaabta marka saan camal uu soo karo, khalaas waay. Markaas dabka waa ka daminaynaa, kadibna waa miiraya, waa soo miiraya, kabacdina dabkan kusoo celinaya. Waa kana asxaabta. Haddana markii aan soo miiray waxaan kusoo darayaa qaadada nuskeed oo waraange ah, qaadada weyn nuskeeda waaye oo waraange ah. Marka si fiican oo walaaqaya, si fiican in loo walaaqo waaye marka waraangada lagu daro, laa waraangada waxa waaye isla markii hoosay ku dhigaysaa, hoosay fadhiisanaysaa. Marka waxaa la rabaa in isla markii hore laga walaaqo, si fiican loo walaaqo. Dabkana waxaa la rabaa inuu aad u gaabnaado oo aad loo gaabiyo. Marka si fiican oo walaaqaya si hoos oo iga qabsanin, kareemkana uu noqdo kareem naacim oo isheysto. Si fiican oo walaaqaya. Khalaas waay. Marka asxaabta kareemkeena diyaar uu noo yahay. Marka saas camal oo noqdo macnaata diyaar waaye, maasha Allah. Waa kaas asxaabta. Haddana kareemkii baaquligaas yarkaan kusoo shubanay, maasha Allah, saas uu kusoo baxay. Kareem wuxuu kusoo baxay isheysta oo naacim ah. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa alaabadaha kaleon u baahannahay. Haddana waxaan ku darsanaynaa aloe vera gel oo hal qaado ah, hal qaado yar oo aloe vera gel aan ku darsanaynaa. Aloe vera gelka ama dacaarta iyadana waxaa waaye maasha Allah wejiga aad iyo aad ay u qurxisaa, naacim ay ka dhigaysaa, dhalaalna waa siinaysaa. Kareemaadka marka guryaha saan loogu sameysanayana waa lagu darsadaa, maasha Allah. Waxa waaye dacaarta si fiican ay u shaqeysaa iyadana. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado yar oo saliid qumbe ah. Saliid qumbaha marka asxaabta waxaa fiican in la isticmaalo saliidda organic ah marka wejiga loo isticmaalayo, kareemaadka lagu darsanayo. Sidoo kale markii wejiga lagu masaajeynayo waxaa fiican in la isticmaalo saliid qumbaha oo organic ah. Marka saliidda qumbaha organic aan isticmaalaynaa oo hal qaado yar ah.
Saliidda qumbahana wejiyada inay u fiican tahay loo isticmaalaa, wejiga qaleelka waa loo isticmaalaa, wejiga finan kale xataa waa loo isticmaalaa, wejigaaga markii caadi oo yahay, wejiga isku darsan, yacni wejiyada dhanaa loo isticmaalaa. Wejiga finan kale saliidda qumbaha waa loo isticmaalaa, waa loo isticmaali karaa, laakiin waxaa loo isticmaalaa markay tahay organic. Waxaa waaye saliidda oo qumbaha organiga ah wejiga oo finan kale bakteeriya ka dilaysaa, way u fiican tahay wejiga oo finan kale. Waa la marsadaa, waa lagu masaajeeyaa, wax yaroo khafiifa la marsadaa, waa lagu masaajeeyaa. Maaskaadkana waa lagu darsadaa haddii wejigaaga uu yahay wejiga oo saliidda leh. Maaska markaa samaysanaysid, saliidaha markii lagu daraayo, adiga waxaa isticmaalaysaa saliidda oo qumbaha oo organiga ah. Maasha Allah, si fiicanay kaaga saacidaysaa markaas nabraha, insha Allah. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo daraya vitamin E oil oo 3 dhibcood ah. 3 dhibcood waxaan ku darsanaynaa oo vitamin E oil. Vitamin E-gan oo oilka haddii aa haysan, vitamiinka kale isticmaali kartaa oo kabsoolka ah. Laba xabaa ka isticmaalaysaa markaas aa ku darsane. Haddana si fiican isugu qasaya, si fiican isku dhexgelinaya. Kadibna kareemkeena saasuu diyaar noogu yahay, maasha Allah. Masha Allah, kareem waxa waaye anti aging ah oo wejiga jiidaya, wejiga yareynaya, sidoo kale wejiga nadiifinaya, madmadowga ka qaadayo oo bakteeriyada ka dilaya, sidoo kale wejiga waa ratibaya, liishoo ka dhigaya, nacuumoo siinaya, maasha Allah. Haddana caagana usoo diyaarsadaan ku shubanaya. Caag waxa waaye oo kareem hore iiga dhammaaday oo soo nadiifiya oo si fiican usoo tirtiray. Yacni qoyaanka laazim in laga ilaaliyo waaye, laina qoyaanka waxa waaye wuxuu keenayaa bakteeriya inay ka dhalato. Marka markii aad soo dhaqdid, inaad si fiican u qalajisid waaye intaa ku shubin ka hor. Marka caagaana ku shubanaya, talaajadaan la gashanaya, talaajadaan laga isticmaalaya. Kareem ma ahan oo banaanka lagu dhaafi karo, laina waxaan ka sameynaa waxaa waaye cunto waaye. Marka saa camal u samaysid, waxaa la rabaa talaajada inaad gashatid oo talaajada aad ka isticmaashid. Isticmaalkiisana waxaa waaye sida loo isticmaalayo, wejigaaga oo nadiifa u isticmaalaysaa aa marine. Marka kareemka waxaa waaye kareem oo khafiif ah waaye, wejigaa marine oo kula masaajeynaya. Markaa kula masaajeysid, isla markii wejiga waa jiidaya. Markaa aragtid wejiga inuu jiidmayo, haddana mar labaad ku celinaysaa. Mar labaad markaa ku celisid oo jiidmo oo qalalo, kabacdina waxa waaye waa iska dhaqaysaa, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdidna kareemkaaga muratibkaa isticmaalaysaa. Yani marka hore waxaa fiican inaad toner isticmaashid. Tonerka markaa isticmaashid kadibna kareemkaaga muratibka ah oo habeenkii ugu talagashay aa isticmaalaysaa, markaasaa ku seexanaysaa. Kareemkan, asxaabta, marka talaajada la geliyay waxa waaye waa fadhiisanaya, la ina nashaa ku jirto. Markay aragtid inuu kaa fadhiisto, waxaa sameynaysaa wax yar oo aloe vera gel ah aa ku qasaysaa oo isticmaalaysaa. Markaasaa wejiga marsanaysaa. Markii uu kuu jilco waa qasaysaa, markaas kabacdi oo kuu jilca wejiga u isticmaalaysaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya la socodkiina iyo daawashadiina quruxda badan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa kommentayaashiina quruxda badan oo daa'imana ay soo qortiin oo ducada iyo ammaanta leh. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Videoga like dhaha, share gareeyana, asxaabtiina u share gareeya. Aada idinkaga mahad celinaya. Insha Allah waxaan noo ballan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.